Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka subaxay Radio Kulmiye. Milatariga Soomaaliya oo weerar ku qaaday deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda oo burburiyey fadhiisimo ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Hay-adda lacagta adduunka IMF oo ogolaatay in 100 milyan oo dollar ah la amaahiyo dowladda Soomaaliya oo dhowaan deymaha laga cafiyey. Booliska Soomaaliya oo maanta u dabaaldegaya sanad guuradii 80aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay. Waqooyi Bari Kenya oo markii ugu horeysay guur wadareed loogu sameeyey in ka badan 20 qoys iyo culimmada deegaanadaasi oo dhiirigeliyey tallaabadaasi. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Israa'iil iyo Qatar oo ka wada hadlay isdhaafsiga maxaabiista ay kala haystaan Israa'iil iyo Xamaas. Iyo dowladda Mareykanka oo bilaabaysa barnaamij fududeynaya keenista qaxootiga cusub ee dalkaasi.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee, Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Subax Arbaca, 20 Disembar 2023. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka subaxnimo ee Radio Kulmiye soo saaray. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa diyaar lah.
Waa mahadsantaha wariyahena Xasan Maxamed Aweys. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Milatariga Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo ay Al-Shabaab ku sugnaayeen. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkala diyaara.
Wararka naga soo gaaraya deegaano hoose oo gobolka Mudug waxa ay sheegayaan in saaka ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaana ay weerar ku qaadeen fadhiisimo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Jeexjeex iyo Yackoos. Goobaha ay weerareen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa la tilmaamay in ay isku urursanayeen xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo iskaga soo cararay deegaano dhowaan laga saaro kooxda Al-Shabaab oo isla gobolka Mudug ku yaala. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalka kadib ay ka warbixin doonaan howlgalkooda, ayna sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Mudug. Gobolka Mudug waxaa si xooli ah uga socdo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee saaka lagu weeraray deegaanada Jeexjeex iyo Yackoos. Waxaa la tilmaamay inay iskaga soo carareen aagga Shabeelow oo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka howlgalle ay ka wadeen. Gobolka Mudug waxaa si xooli ah uga socda howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo kooxda looga saarayo guud ahaan gobolka. Al-Shabaab ayaana maalmihii ugu dambeeyey deegaanada iyo degmooyinka gobolka Mudug kala kulmaysa jab xoogan, kaasoo looga saara deegaano iyo degmooyin farakuturis oo ay gacanta kaga hayeen halkaasi.
Ciidamada dowladda ayaa burburiyey fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Galgaduud. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgalkan ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid, ayaa waxay ka sameeyeen deegaano hood ah oo u dhexeeya xadka labada gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduuda. Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid qorsheysan ee ciidamada ay beegsanayeen fariisimo dhowr ah ay ku dhuumaaleysanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo horkacaya howlgalkan ayaa waxa ay u sheegeen in howlgalkan uu ahaa mid guuleystay, kuna burburiyeen fariisimada Al-Shabaab ay ku lahaayeen dhulka howdka ee u dhexeeya Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduuda. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa waxay tilmaameen in howlgalladan uu noqon doono mid sii socda oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada howdka ee u dhexeeya Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduuda. Dhowaan ayeed markii ciidamada xoogga dalka howlgal caynkan oo kale oo qorsheysan ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga Daarunimca oo ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Arrimahan ay waxay ku soo aadayeen xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka howlgallo ay ka wadeen deegaano hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo deegaano dhowr ah ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa ogolaatay in 100 milyan la amaahiyo dowladda Soomaaliya oo dhowaan laga cafiyey deyntii lagu lahaa. Wariyaheena Xasan Maxamed Aweys ayaa warkan la diyaara.
Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa Talaadadii ku dhawaaqday in ay ogolaatay in Soomaaliya la siiyo deyn dhan 100 milyan oo dollar muddo 3 sano ah, kadib markii ay dalkan ku yaala Geeska Afrika uu bishii Oktoobar ka faa'iiday qorshe lagu dhimayo deymaha lagu leeyahay. Sanduuqa ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Soomaaliya loo ogolaan doono bixinta 40 milyan oo dollar oo deg deg ah si loogu taageero miisaaniyadda dowladda federaalk Soomaaliya. Sanduuqa waxa uu sharaxay in lacagahani ay yihiin kaalmo dhaqaale muddo dhexdhexaad ah oo la siiyo wadamada dakhligoodii hooseeyo ee la ildaran dhibaatooyinka muddada dheer ee dheelitirka lacag bixinta. Sanduuqa waxa uu bayaankiisa uu ku nuunucsaday in taageerada saaxiibada caalamka ay laga maarmaan tahay in la taageero dadaalada ay dowladda Soomaaliya ay ka sameysay arrimaha deyn cafinta. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa bishii Oktoobar ku dhawaaqay in deymaha caalamiga ah ee Soomaaliya lagu lahaa ay ku heshiiyeen in laga cafiyo 4.5 bilyan oo dollar oo ka mid ah deynta dalkan saboolka ah uu muddo 30 sano ka badan uu la soo daalaadhacayay.
Waxaa saaka magaalada Muqdisho ka socota qabanqaabadii munaasabada sanad guurida 80aad ee ka soo wareegatay asaaska ciidanka booliiska Soomaaliya, taasi oo la qabto sanad walba maanta oo kale 20-ka Disembar. Munaasabada ayaa waxaa la filayaa inay ka qayb galaan mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya, taliyayaal ciidan iyo saraakiil ka tirsan hay'adaha ammaanka dalka. Inta ay munaasabada socoto ayaa waxaa halkaasi ay ciidamada ku soo bandhigi doonaan dhoolatus. Ammaanka goobta ay munaasabada ka dhaceyso oo ah dugsiga Generaal Kahiye ama School Bolusia ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la xiray wadooyinka soo gala xaruntaasi. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa la asaasay 20-kii Disembar 1943-dii. Dhanka kalena hadiinu eegnana, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa markii ugu horeysay guur wadareed in ka badan 20 qoys loogu sameeyey iyo culimada oo dhiirgeliyay arrinkaasi. Wariyeena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan la diyaara.
Munaasabad guur wadareed loogu sameynayay wiilal iyo gabdho danyar ah oo daruufuhu ay la degeen islamarkaana awoodi waayey in qarashaadka tirada badan ee guurka Soomaalida ku kacaya ay iska bixiyaan ayaa waxay ka dhacday bariga ismaamulka Mandheera. Waxaana munaasabadan soo abaabulay xildhibaanka deegaankaasi Mudane Xuseen Weytaan oo horay u ballanqaaday in uu samayn doono guur wadareed si loo yareeyo fisqiga kusii baahaya dhulka Soomaalida iyo halisaha ay wajahayaan dhalinyarada weli aan aqalgalin.
Keedu uu yahay 50,000 ku aqbashay.
Qaar ka mid a culammada ismaamulka Mandheera ayaa tilmaamay in tallaabada noocan oo kale ah looga baahan yahay siyaasiyiinta inay ku dhiirigeliyaan dhalinyarada, islamarkaana ay hoos u dhigi karto fuxshiga kusii baahaya bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, khataraha ay wajahayaan dhalinyarada weli aan guursan iyo weliba cudurrada halista ah ee AIDS-ka qaybta uu ka yahay in uu kusii faafo bulshadeena dhexdeeda.
Nimana waxay leeyihiin oo culummo qaarkood yihiin, qaar caamo ay yihiin, waxay leeyihiin arrintaanayto ceeb waaye in ma garanaysaa reer hebel, ma garanaysaa gabdhahooda meel noocan loo arooso, in ma garanaysaa meeshaan lagu waxee war gabdhihiina dhilinimo iyo zinay bagalayaan, wacelo dhalayaane, haddii laisku daro oo la xalaaleeyo maxaa ceeb loo qabtaa? Ya soo kuwa meelaha wecelaha ku dhalaa maaha, soo kuwa ilmaha ay dhaleen meelaha ku dilaa maaha, soo kuwa gaalada u galiyo maaragtay ay ka dhalaayaan wecelaha soo maaha. Maxaad ku diidi haddaad walaalka aad u daneeyo ood isu keeno ood isu guuriyo? Maxaad ku diidi? Ceebta ay qabtana maxaa waaye? Subxaana Allah. War Ilaahay aan ka cabsanna, Ilaahay aan ka cabsanna, guurkaa la fududeeyo walaalayaalow. Gabdhaha iyo guurka intaan walaalkeen miithaal fiican uuna tusay, annakana reer Mandheera ahaan haddaan isku gudno dadweyneen oon 10 wiil iyo 10 gabdhood markaan isu soo helnaba aan maalintoo muraad u gelinna oo isu guurinna, maxay diidi? Soo ma fiicna oo gafaneena is boqolkoo kala qaado oo ma garanaysaa imbigeenna kale xoogaha qaado oo MC yaalka ay isku gudaan ay tobankoo qaadaan oo waxaas hawsha aan saas yeelin. Soo zinana lagama badbaadayo, aidisna lagama badbaadayo.
Hada caruur baraka leh helaan Ilaahu ka dhig. Aamintii xoojiya. Ilaahay subxaana wa taala waxaan ka barinaynaa dadkan cusuban oo guursanahay dhammaantooda dad wanaagsan, wiil wanaagsan, gabadh wanaagsan Allah ka dhigo. Caruur baraka leh Allah siiyo, caruur baraka leh Allah siiyo. Wax badan baan rabnaa inaan ka hadalno guurka. Nabiyaasha jidkooda waay, nabiyaasha jidkooda waay. Abkay Aadama ka soo bilaabatay, Umunaxaawa ay ka soo bilaabatay, nabi ka soo guursan jiray.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa guursaday jid Ilaahay raalli ka yahay, diinteena raalli ka tahay.
Xildhibaan Xuseen Weytaan oo madashan isaga soo abaabulay 25 wiil iyo 25 gabdhoodna sabab u noqday inay aqalgalaan, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada keliya ee uu ka leeyahay guurwadareedkan, wuxuuna ballan qaaday sanad kasta in uu samayn doono.
Dadka waa walaala, almuslimu akhulmuslim, dadka waa wada walaala, diinta ayaana walaalaysay. Wax maanta qabiil yidhahda ma jiraan. Dadka meesha arooska aan isu dhisnay reer Madheera dadka degnaay waa ku wada jiraan. Haddii cid iyo wax noocaas ay ka maqan yihiin, kulley applicationka inay soo qorinaa laga yaabaa. Saas ogaada, guurku waa barakaysan yahay. Qofka markay labada ruux isu imaadaan, waxaa waaye barakaa soo gali. Labada ruux nin walba nasiibkiisa ayuu wataa, cunuga dhalana nasiib ayuu wataa. La socdo, wax meel kale ka imaada keli ha fiirnina. Ilaahay ayaa maaragtay irsaaqda bixiyey, asaga ayaa keenaya irsaaq. Annagana waa dadaalaynaa oo dadkii meesha uguma tegayn.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Dhegeystayaal, markan haddaynu eegnana akhbaaraadka caalamka, Israa'iil iyo Qatar ayaa ka wada hadlay maxaabiista isdhaafsiga Xamaas iyo Israa'iil. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in kulan u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha Qatar iyo weliba agaasimaha Mossad uu ka dhacay magaalada lagu magacaabo Warsaw, waxaana kulankan oo ku saabsanaa isdhaafsiga maxaabiista ay kala haystaan Xamaas iyo Israa'iil, balse ma jiro wax rajo ah oo laga filayo xal dhow, ayaa lagu yiri war ka soo baxay. Sidoo kaleeto ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya, sida laga soo xigtay wakaalada wararka Reuters, wadahadaladu waxay sheegayaan ama waxay yihiin kuwa wanaagsan, wadaxaajoodkuna waxay sahminayaan oo ay ka wada hadlayaan soo jeedin kala duwan, ayaa lagu yidhi. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa diiday inuu faalo ka bixiyo kulankan. Wadahadalada ayaa dhexmaray ra-iisul wasaaraha Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani. Sidoo kaleetana wasiirka arrimaha dibadda agaasimaha ayaa ka hadlay arrintan, waxaana lasoo warinayaa in ay kulamo ay wada qaateen. Ugu dambeyntiina haddiinu eegnana, dowladda Mareykanka ayaa bilaabaysa barnaamij fududeynaya keenista qaxooti cusub. Dowladda Mareykanka uu hadda madax ka yahay Joe Biden ayaa Talaadadii shalay ku dhawaaqday barnaamij cusub oo dhanka qaxootiga, kaasi oo muwaadiniinta Mareykanka u ogolaanaya inay doortaan dadka ay rabaan in loo keeno wadanka Mareykanka. Mashruucan ayaa loogu talagalay in qoysas loogu caawiyo inay dib ula midoobaan kuwa ay jecel yihiin ee ka maqan, waxaana sidoo kaleetana fursad u haysta in ay keeni karayaan dadka qaxootiga. Barnaamijkan oo qeybka hindisaha loogu magacdaray Welcome Corps ayaa u ogolaanaya kooxo ka kooban shan ama in ka badan muwaadiniin Mareykanka ama dadka haysta deganaanshaha joogtada in ay codsan karayaan qof ama qoys si ay mas-uul uga noqdaan keenitaankooda gudaha Mareykanka. Guud ahaan dhegeystayaal, warkaysa waxaad kala socoteen Radio Kulmiye waaniginta.